Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada, adigoo mahadsan, waxaad saartaa subscribe-ta, like-ta, share-ta, gambaleelka dhammaan si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub oon soo dhigno page-keena YouTube-ka amba YouTube Plus-ka amba Twitter-ka. Waxaan kaa codsanaynaa oo adigoo mahadsan in aad subscribe dhahdi haddii aadan ku xirayn page-ka si ay kuu
Ziyaaranaynaana sidaas weeye. Waxaan isxusuusinaynaa sheikhu wuxuu ahaa cilmu daahir walbaatin buu kulmiyey. Cilmiga daahirka ah khalqigoo dhan baa ku bartay oo waa lagu yaqaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ru'yo uu ku arkay sheekhu oo magaalada Dhuusamareeb ahayd asagoo taagan, sheekhu wuxuu yidhi: anigoo masjidka jooga ayaa waxaa soo galay rag afar ah oo socda oo dhar cad oo nabigu u soo horeeyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Nabiga salaam." Markaasaan salaamay buu yidhi. Markaasaa waxaa soo galay afar nin oo sida kacbadii, iyagoo sida ayay soo galeen buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu u ishaaroo yidhi buu yidhi meel mixraabka dhinaciisa ah yuu yidhi buu yidhi: "Dhiga halkaas kacbada." Markaasuu kacbadii halkii la dhigay. Gacantu intay soo qabtay wuxuu yidhi buu yidhi: "Dadka xajka u toosi." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu intaa yidhi yaan waxaan idhi buu yidhi: "Hadde ma waxaa loo soo xajinayaa Dhuusamareeb?" Markaasuu yidhi buu yidhi: "Dhuusamareeb baa loo soo xajinaya." Markaasaan idhi buu yidhi: "Haddee marka la xajiyo waa tii ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam la aadi jireen, ma markaa kadib baa la aadayaa ziyaaradii oo Maka bahalkii Madiina Almunawara la aadahaya?" Markaasuu yidhi buu yidhi: "Maya, waa la keenaya." Markaasaa la soo geliyuu yidhi Qubat Alkhadra oo dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro. Markaasaa dhinacii kale, jaanibkii kale la dhigay. Macnaha sidaas ahaa wuxuu ahaa markii intaasi sugnaato saabit noqotay, haddee ru'yadeedu qarow ma ahan, ru'yo qarow ah ma ahan, waxay ahayd ru'yo xaq ah bay ahayd. Waxaa jiray nin shariif ah oo wilaayadiisa ummadoo dhan isku waafaqsanayd oo khaamil ahaa oo weligiis qof wax weydiisan oo aan weligiis sumco iyo ru'yo iyo midna aan lagu arkin, oo ayaan inta yimid meesha joogay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku nidhi: "Maxaa shariif meeshaan u timid?" Markaasuu yidhi: "Waxaa lay amray inaan soo arko wakiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam." Markaasaan nidhi: "Wakiilka nabigu xaggee jooga?" Markaasuu inta cabaar aamusay wuxuu yidhi: "Halkanaa la iigu soo tilmaamay." Shiikhaa markaa raqayda meesheeda ka soo baxay. Ha, waa kanuu yidhi, wakiilkii nabiga waa kanoo lay tusay buu yidhi aniga. Ha, wakiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee sheikhu wakiilka nabiga inuu yahay naskaaba caddaynahaya, maxaa yeelay alculamaau warasatu lambiyaa wey, ambiyada kuwii dhaxlay weeye, dhaxalka ambiyaduna wax kale.